Maka aqbalin. Hooy, Dirisle miysiisa leh doortar? Hadda anaa doo lacala, laakiin si serious waaya. Dirisle hadda ku imaado ku dho gabartaada rabaa, waa siisan leed maano? Jawaabtiin haddaa idinku feereeha. Hadduu Dirisle hadda jacaylka shal video uu soo geliya, abu waa kaa aqbalano, naag dambe reaction ma kasoo bixi karta. Okay, no more naag iyo haasi iyo ha iyo fa iyo wax dhan ma kasoo bixi kartid. Naag dhan hadda imaado, no way. Haddii kaleana dagaalaa diyaar u ahay. Hakaya hooyada gabadha xedhaada waa ku siisan lahaa. Marka isu soo diyaari, abo sheekyaasha soo dirso. Ana haddana luuq waa kugu sheega ogeed. Marka isu soo diyaari, aniga diyaar baa ahay hadda dadka.
Shahayna.
Runaanta aniga ma qiyaasi karo, balse waxaan doonayaa nolosheeda inta ka dhiman adiga inaan kula qaybsado, maxaa yeele waxaa tahay nolosheeda. Gabadho badan waan arkay aniga oo indhahooda sidaan oo kale ii fiiriyo, aniga kama aanan heli jirin, balse adiga inaad iiga jeesato maba doonayaba. Waxaan rabaa habeen iyo maalin sidaan inaad ii fiiriso, maxaa yeele indhahaaga aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan rabaa bishimaaga aniga inaan rooseeto kuu mariyo, indhahaagana inaan kuu mariyo indhakuush.
Aniga yaraanteeda waxaan ku riyoon jiray ayadoo suldaan iyo imaanaya. Suldaankaasna wuxuu sitaa faras cad. Wejigiisa si wanaagsan uma arki jirin, laakiin maanta si wanaagsan ayaan u arkaa. Qofkan ku riyoo jirayna waa adiga.
Anaa keligaa ku jecel. Marka lagu celi. Waxaaba jacayl yidhaa saaxib, idinku maxaad karinaysiin? Jacayl ciyaal baa tihiin ama waa weynaateene ama dhexdhexaad bas ka too jacayl iyo waxaa ma doonaysid babada garanaysaa. Marka waxaas waa jacayl. Ya jacaylka lagu sheegay ma fogo, waa kan Dirisle iyo Jiyaa, waxaasaa jacayl la dhaa.
Miyaan anigoo badqabaa bukan adigoo ildaran, miyaan ka baqan laa somaan ku baxnaaniyeen? Haddii wadnahayga bidix bogsiima lagaaga dhigo, miyaan la bakhaylilaa? Somaan kuu soo baxsheen, somaan kuu soo baxsheen. Haynaad degta beerka iyo boguba waa meel sokeeye, boos baan kaa siin lahaa qalbiga basharkuugu jecel jecele.